Socdaalka iyaganuu badhasaabka gobolka Hawd hogaaminayo waxaa loogu kuurgelayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka guud ahaan iyo degmooyinkiisa. Runtii waxaynu ka warhaynaa inaynu ku jirno bishii labaad ee sannadka. Kulley xaaladdan abaareed ee badhasaabku nagu hogaaminaya waa mid aada u liidata, ha ugu sii darraadaan biyuhu. Waynu ognahay gobolka inaan wax riigaga lahayn riiggaa Gumar mooye, baaxaddiisuna way ballaadhantay, deegaanka iyo dadka yaalle xoolodhaqatadiina way badan yihiin. Sidaa daraaddeed badhasaabka gobolka oo intii uu joogay ee yarayd, muddadii uu joogay oo yarayd iyo dadaalkiisoo badnaa darteed, wuxuu saaka degme ahaan iyo kownsal ahaan nagu hoggaaminayaa, uu hormuud noogu yahay xaaladdan abaareed sidii loogu kuurgeli lahaa ee bini'aadmiga lagaga warhayn lahaa ee xoolo dhaqatadii lagaga warhayn lahaa. Waxaannu joognaa degmadii Balle Cabane oo runtii aanu saaka ku saaka lahnay oo socdaalka iyagu ahaa. Degmooyinka kalena kolley waa ku xignaa. Xaaladdan kolley cid loo cabanayaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa marka koowaad aynu u cabanaynaa, waa in la ducaystaa, Ilaahay loo cawdaa. Marka labaad, xukuumaddeenna oo ka mas-uula bini'aadmiga gobolka waxaannu leenahay dadkan baadiyo biyabaha lala soo gaadho. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu farxaa riigga laga qoday magaalada Gumar oo runtii in badan ka taray xoolodhaqatada gobolka, oo aan aad ugu farxo uguna bogaadiyo hay-adda Alhuda. Runtii waxaan leeyahay laba booyadood baa jiray wakhti dhoweyd oo ay hay-adda Alhudi ku wareejisay deegaanka Gumar. Runtii waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay-adda Alhuda in labadii booyadood ee malaamidi riigga dushiisaba ay joogto loogu dhaamiyo deegaankaas, in booyaddii kalena lagaga howlgalaayo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba guud ahaan, in labadii booyadood codsi ahaan ay ku wareejiyaan maamulka gobolka si xoolaha iyo dadka jilicsana ay ugu dhaamiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.